Hadduu jin kugu jiro markaad heesa soo qaadto, dad badan baa xansiniyo, waa caadiyo, sida caadiyo inunbay marka shaadana hees unbaa jingelayaayo, jinunbaa dabada ka galan unbaa siro, markaasuu mid waliba dabada wareejinaya. Wacan oo wanaagsan daawadeel, guda iyo dibad meel kastood joogtaan, oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saarka, baleel kala furo, saad mar kasta aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag. Kolley waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Sidoo kale waxay dadkii hore oran jireen, cimrigaagoo raagay geel dhalaayana waa ku tusaa. Macnaha geel dhalaaya waad arki kartaa, laakiin waxay ka wadaan haddii uu cimrigaagu jiro oo jiritaankaaga cimriga Ilaahay kuu dheereeyo, wax walba waad arkaysaa. Geel dhalay iyo dameero dhalay iyo maxay dhalay iyo maxay kale iyo wax kasta waad arkaysaa, waayo cimrigaagoo raagay waayo badan buu kula kulansiiyaa. Waa hagaag. Ilaahay cimrigaaga inoo barakeeyo, waayo fiicanna Allahayna wada tusa dhammaanteenba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kastaba asxaabta ku xidhan channelkayga ee waqtigooda qaaliga ah ii hurta. Waxaa la yidhi qofka aan u mahad celinin kolley Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka kolley kuwa Soomaalideenna waxay idhahdaan, war Ilaahay ka xishood, haddaan Ilaahay ka xishoonina ummadiisa ka xishood. Marka Ilaahay iyo ummadiisaba in laga wada xishoodaa oo mid aada u qurux badan. Fanaaniintii baryaan waxaad moodaa inaanay labada midnaba aanay ka xishoonin, marka xishoodkiiba magaalada ka baxay. Bal waxaan idin tusi doonaa heeshuu soo geliyey Saami Cadde, aan bartan aad iyo aad uga bogaadinayo channelka Balanbaalis Studio. Aan leeyahay keep going walaalkay. Muuna Xafiis baa leedahay tan xafiis ya dee waxaa hadhay in la yidhahdo hebel guri iyo aqal iyo daar iyo dabaq baa inoo hadhay, waayo waxaan magacyaba noqonaya baa magacya laga dhigtay. Bal si kastaba ahaatee, Muuna Xafiis iyo muuqaal ay soo saartay oo baraha bulshada aada u haystay oo runtii ummaddu ay aada uga yaabtay baa jeclaan lahaa heesta ay soo saartay iyo muuqaalka ay soo duubtay, bal inay waxoogaa aad ila soo eegtaan. Bal hadda daawasho habboon.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka.
Saaad arkaysaan waxay xidhan tahay adugu shaari suwaal macalmaaha, waa dhar ku dhegsan oo aad moodo garan, midna aad moodo surwaal oo nakab ku ah, oon fahmi waayeba waxay yihiin. Waayo shaarna lama oran karo, ma de shaar maaha, garanna lama oran karo. Adigu waa wax jidhkiiba caadi u raacsanba. Ilaah baan kugu dhaashay. Haddaba intaasaynu eegnay, waxayna ka wadaa waa hees, waxayna soconaysaa 5 mirir, saasay ku bilaamatay. Qof damiir iyo dhiig leh ma sii dhamaysan karaya ama ma daawan karaya? Waa maya. De dadka waxaa laga gadaa ama dadka loo soo bandhigaa wax bini-aadamku ay daawan karaan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Laakiin adiga oo ruux dumara ah, welibana ina Soomaaliyeed ah, welibana dad Soomaaliyeed doonaya inaad wax usoo bandhigto, weliba dad Soomaaliyeed doonaysa inaad taageeraya ku dhex yeelato, welibana aad doonaysa dad Soomaaliyeed magac ku dhex yeelato oo ehel iyo qaraabo iyo ummadba la dhashay, oo waxaan ku yidhi dee marwana ah, bal markaad Ilaah baan kugu dhaashay muuqaalka aad soo duubtay, Muuna Xafiisay, maxaad ka waday? Maxaad ka faa'iidaysaa? Miyaana adiga sharaf dhac ku ahayn? Miyaana adiga karaamo darra ku ahayn? Miyaanay ummadda iyo ehelkada dhalatay aanay karaamo darra aanay u ahayn? Miyaanay dadkiina iyo ehelkiina xitaa aan la oranayn marka xitaa meelaha ku arkeen waa Muuna Xafiis, waa hebel walaalkii? Miyaanay xitaa walaalada iyo dadkii kula dhashay aanad sharaf darro usoo jiidin? Haddaan xitaa inama aanay kula dhalan, habla khaasi kula dhasheen, dad baa jira madiya, Ilaahay baa ubadkana badiya, walaalahana badiya. Haddii aanay wiilal kula dhalan, maanay hablo kula dhalan? Miyaanad ubadkaad la dhalatay aad walaalahatiin aanay ubad dhali doonin? Miyaanad waalid noqon doonin? Miyaanad adigu ubad dhali doonin ood waalid noqon doonin? Inaad dhashana dee Allahu aclamay. Masaasaad waalid ku noqon doontaa? Masaasaad ina ku noqon doontaa? Haddii aad xitaa dadkiini aanad ka naxayn oo dadkiini aanad sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda aanad dhowrayn oo taadiina macalaadilowday, miyaad xitaa garan weyday hablaha Soomaaliyeed sharaftooda dhow? Waxaan samaynaysaa waa ina Soomaaliyeed baa la oranaya. Lama oranaya Muuna Xafiis baa dhaqan ka samaysay ama sidan samaynaysaa. Waxaa la oranaya war hablihii Soomaaliyeed way waasheen, waa baleega dhowrkii midh iyo dhowrkii hablood ee xumaa haddii ay galaafanayaan intaas oo kun oo hablood oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo hablood Soomaaliyeed magacoodii ay galaafanayaan ay bahdilayaan, miyaana ayaan darrahayn? War wiil Soomaaliyeed hadduu xumaan sameeye lama oranayo hebel baa waxaa sameeyey ama Cawil baa waxaa sameeyey. Waxaa la oranaya wiil Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey ama dhaqankaas sameeyey. Waxaana saameyn ku yeelanayaa dhammaan ummadda ama dhalinyarada ama ragga Soomaaliyeed baan haddaan xumaan sameeyo aan saameyn ku yeelanaya. Markaa Muuna Xafiis enada fanaanada, horta xafiiskan iska bedel, waayo xafiisku waa wax la wada leeyahay. Qof la wada leeyahay ma tihidi, qof bini-aadanaa tahay, ma garatay?
Qof Ilaahay cis iyo karaam iyo sharaf siiyey baa tahay. Dadka xayawaanka ku naanays ka dhigta libaax iyo maxay iyo war Ilahay baa bini aadan kaa dhigay. Wuxuu Ilaahay abuuray bini aadan baa ugu karaamo badan. Marka adigoo Ilaahay bini aadan kaa dhigay, markaad libaax iyo sac iyo dibi iyo waxa aad la baxdo ama xayawaan oo kale, waa xayawaan mid leeda xataa jira, magacyadaasoo kale ma magacyo dhimasho aanay ahayn. Marka adigoo bashiroo Ilaahay bini aadan kaa dhigay, intaad xitaa noolihii ka tagto xafiis la baxda, berina mid lo iyo geel la baxayaan arki doonaa. Alla khayr ha ka dhigay. Na ama xafiis noqo ama farmasiin noqo ama dabakaayo noqo, waxa doontaba ahaawo, waxaan ku leenahay sharaftaadana ilaasho, sharafta hablahana dhow. Dhaqan xumadan iyo waxaad sameynaysana iska daa. War bal xitaa qof de mana qurux badni calaashaan qof xitaa sida Fartuun Balbalaadhka oo kale aba xitaa iswarwareejiye. De markaad waa adigoo hangool lagumoodaad ta dhar soo xidhataad soo isku soo dhejisaad isku soo dhuubtay, aad halkaa ummaddii soo hor istaagtay, aad kolba bir yar ku dhigtaad saa leeleedahay, maxaad ka wadaa? Soo boqolaal kale inta heestaada qaatay iguna isma wareejinayaan. Cod waad haysaa, codkaagu ma xuma. Adigoo Ilaahay codku siiyey oo codkaaga soo bandhigi karaya, maxaad iska walaaqaysaa? Hadduu jin kugu jiro markaad heesa soo qaata, dad baa xansiniyo, waa caadiyo, sida caadiyo inunbay marka shaadana hees unbaa jingelayaayo, jinunbaa dabada ka galan unbaa siro, markaasuu mid waliba dabada wareejinaysaa. Ilaahay ka yaaba oo ummadda ka xishooda. Hadduu jin idihayo demjaajada kaloo iska soo cuudiya, iimaanka laydiga qaadi waaye. Waxaasoo kalena waa dhimashe. Ma raggii baanu nidhahnaa war iswanaajiyo oo hablihii wanaajiya, mise hablihii intii xumeyd baanu nidhahnaa ishagaajiyo oo iswanaajiya? Dee markaad adigoo inana saa samaysay, 100 ninoo waalwaalan baa jira, kuwaasaa ku heli, dhaqankaaga iyo sharaftaadana way sii bahdili. Dee adigana sharaaf darro kugu soo noqotaa ayay noqon doontaa, mid kugu ekaan doontana maaha. Waa mid aad gabadhnimadaada iyo inannimadaadaba aad ku waxyeelaynayso iyo dhammaan sharafta hablaha Soomaaliyeed. Alla hablaha inoo dhowro, hablahana inoo soo hadeeyo. Kolley ceeb waa loo wada sameeyey, rag iyo dumarba ceebta uma wada wanaagsano, mid walba way xun tahay, laakiin waa loo kala nuguliye. Hablaha aad baan uga naxaa markaan runtii aan arko iyadoo miidiya ama meela dee bare bulsheed wax dhaqan xumaa ku dhex samaynaysaa. Kolley xumaanta waa lala dhuuman jiray oo qofka dee inuu damiirkiisa weli nool, markuu intuu xumaan isagoo doonayo inuu xumaan sameeyo oo uu qalad doonayo inuu sameeyo, uu la dhuunto, uu meel kula dhuunto xumaantii, dhaqan xumadii uu si gaara u sameeyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.